Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta iyo dunida, daawadayaal. Dabcan aan ku bilaabay qaybtane. Ururka ka shaqeeya isku soo dhoweynta dalalka Mareykanka iyo Israa'iil ayaa shirkoodii sanadlaha ahaa ku qabsaday magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka. Ururka la yidhahdo AIPAC ayaa ugu horeyn waxaa khudbadihiisii halkaasi ay ka jeediyeen madaxda ururkaasi ay ammaan kala duldhaceen dalalka Sacuudi Carabiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha ururkaasi la yiraahdo Major American Jewish Organization ayaa wuxuu ugu yeedhay dalkaasi Israel in ay si weyn u soo dhaweeyaan tallaabooyinka uu wado Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, waxayna sheegeen in habka hogaanka ee Carabta haatan iyo habka siyaasadda uu asteeyey dalalka Sacuudi Carabiya iyo weliba doorka firfircoon ee Imaaraadka Carabta oo muujinayo in Israa'iil ay ka baxday go'doonkii ay kaga jirtay dhinaca Carabta. Stephen Greenberg wuxuu u sheegay shirweynaha oo ay fadhiyeen boqolaal iyo boqolaal markaasi dad ah oo ganacsato, looyaro, marka qareenno aan idhaahdo, marka maalqabeeno iyo dad kale oo Yuhuudda markaasi u dhaqdhaqaaqa, senataro ka tirsan aqalka Mareykanka iyo weliba martisharafyo lixaad leh. Wuxuu u sheegay in ay haatan rajeynayaan in waa cusub uu bariyey dalka Sacuudi Carabiya kadib markii ay isbeddel xoogan sameeyeen. Wuxuu sheegay in ay xarumihii ay ku lahaayeen dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ay tahay in la xoojiyo. Stephen Greenberg ayaa wuxuu sheegay in baacsiga kooxda markaasi kooxaha waxqarbada, buu yidhi, iyo cadowga koobaad ee wada leeyihiin Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil ay tahay, buu yidhi, haatan dalka Iran. Wuxuuna sheegay in cadowga koobaad diiradda la wada saaro, islamarkaana shafka lagu qaado, buu yidhi, tallaabooyinka wiilka da-da yar ee maskaxda furan, buu yidhi. Waa sida uu sheegay Mr Stephen Greenberg. Greenberg ayaa wuxuu sheegay in isbedelkan xoogan ay tahay in la dhiirigeliyo, islamarkaana la soo dhaweeyo. Hase yeeshee, wasiirka jaaliyadaha iyo waxbarashada ee la yidhaahdo Naftali Bennett, oo ah wasiirka markaas ay inta badan asagu qaab u qaabilsan markaasi diasporada ama qurba joogta Israa'iil ee dunida oo dhan, ahna wasiirka waxbarashada, ayaa wuxuu ugu yeedhay in Israa'iil ay tahay inay dagaal cad ku qaado, wuxuu ugu yeedhay cadowgeeda, islamarkaana ay dagaalkeeda aysan daahin. Wuxuu ka digay, isagoo inta badan lagu yaqaano nacayb xoogan iyo markaasi inuu yahay dadka midigta fog ee Yuhuudda ah, in ay cadhada Israa'iil ka duldhici doonto Iran iyo dalal kale. Inkastuusan dalal kale sheegin, wuxuu intaa ku daray inkastoo Sacuudigu uu sameynayo, buu isku haleyn ilaa xad ah, haddana marnaba Israa'iil aysan yeeli doonin inuu hubka nuclearka ka. Wuxuu sheegay inaysan marnaba ogolaa doonin in dalkaasi, waa dalka la yidhaahdo, buu yidhi, markaasi Sacuudi Carabiya ay gacanta ku dhigaan hubka sida weyn xugumaada, islamarkaana lagu ixtiraamo gobolka, in ay Israa'iil kaliya noqoto kuwa ku hubaysan, wuxuu ugu yeedhay, burburiyaasha cadowga, gaar ahaan, wuxuu yihi, gantaalaha gumcyada hubka nuclearka xambaarsan. Wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil, Danny Ayalon, oo mar waraysi siiyey markii shirku dhammaaday TV-ga afka dheer Al Jazeera, ayaa wuxuu sheegay in ay aada isugu soo dhowaanayaan, buu yidhi, dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Israa'iil. Wuxuu yidhi xiriir wanaagsan baanu la leenahay hogaamiyaasha dalka Sacuudi Carabiya. Israa'iil waxay la tahay, buu yidhi, ama ay haatan ka fekerayaan, buu yidhi, in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay qaadanayaan, buu yidhi, tallaabooyin wax ku oola, islamarkaana aan diiradda ku saarana, buu yidhi, cadowganada koobaad oo ah, buu yidhi, dalkaasi Iran. Iran, wuxuu yidhi, waa cadowgayga koobaad, waana la wada diriri doonaa. Waxaa hadalkan uu ka dambeeyey kadib markii uun saacado kadib uu soo dhammaaday shir ay ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo madaxweyne Trump ay yeesheen, isla markaana saacadaha soo socda uu magaalada Washington soo gaari doono Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo isaguna ah ninka haatan sida weyn ay u ammaaneen ururka AIPAC ee ah ururka u ololeeya Yuhuudda iyo Mareykanka inay isku sii xidhnaadaan, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a maalgeliyaasha militariga dalkaasi, oo ah urur inta badan isku xidha dhammaan jaaliyadaha Yuhuudda ee dunida ee maalqabeennada iyo weliba dadka waxgalka u ah markaasi kolka ay timaado taageerada iyo dhisitaanka Israa'iil oo Bariga Dhexe awood ku leh. Halkaad nagala socotaanna waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeya dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, aan mar walba qaadadhigi jirnay. Dabcan haatan North Korea, hogaamiyaha North Korea ama Waqooyiga Korea, Kim Jong Un, ayaa wuxuu sheegay in uu horumari doono cilaaqaadka iyo weliba, wuxuu yihi, waanwaanta nabadeed ee ka dhex dilaacday, buu yihi, dalalka koonfurta iyo waqooyiga, oo uu sheegay inay yihiin dalal dad isleh. Wuxuu sheegay In ay qori doonaan wuxuu ugu yeedhay taariikh cusub oo ah, buu yidhi, in qaramada xataa la mideeyo. Wuxuu sheegay in labadan dad iyo labadan dal oo labada dhinacba kala jooga ay isu baahan yihiin, isla markaana ay ku xeeran yihiin wuxuu ugu yeedhay cadow cad oo uu sheegay inay tahay in layska qabto. Mr Kim Jong Un wuxuu sheegay in madaxweyne Moon Jae In ay isfahansan yihiin haatan. Isagoo soo dhaweeyey erga loo diray magaalada Pyongyang oo ka tagtay Seoul, ayuu casho sharaf ugu sameeyey aqalka uu ka degan yahay magaalada Pyongyang. Waxaa la sheegay inay dhif iyo naadir tahay in ninkaasi uu casho la qaato dadka dibadda ka yimaada. Inta badanna wuxuu u diraa xubno ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalkaasi xisbiga talada haya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Wakaalada wararka KCNA ayaa soo deysay sawiro ku saabsan cashada, iyadoo uu aada u qoslayo Mr Kim Jong Un oo uu soo dhaweynayo dadkii markaasi martida u ahaa. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmo wuxuu ugu yeedhay walaalihiisa koonfurta. Wuxuu sheegay in isku dirka labada dal ee isku midka ahaa jiray ee ka dambeeyaan wuxuu ugu yeedhay gumaystayaasha gaamuray. Wuxuuna sheegay in dantooda ay ku jirto inay dib qarannimadooda u dhistaan, iyadoo caalamku, wuxuu yidhi, haatan uu isku raacayo wuri jinsiyad iyo dhaqan. Mr Kim Jong Un ayaa hadalka ka jeediyey wuxuu ahaa, baa layidhi, kii ugu horreeyey abid. Wuxuuna sheegay in KCN uu sheegay KCNA in waqooyiga Korea ay doonayso wadahadal nabad iyo nolol ay la qaadato. Wuxuu ugu yeedhay koonfurta oo ah, buu yidhi, dal ay midoobi karaan oo ay dib isugu noqon karaan Kuuriyo awood leh, halka uu sheegay inay doonayaan inay hangool fararle iskaga qabtaan dalalka reer galbeedka oo Maraykanku garwadeen u yahay buuri. Sri Lankana waxaa dhibaato xoogan ay soo food saartay muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi ku dhaqan. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii qalalaase ay bilaabeen kooxo qaswadayaal ah oo markaasi ah kuwa waxqarbada oo budhayste ah oo ka dilaacay waqooyiga dalkaasi. Waxaa booliiska dalkaasi ay ku dhawaaqeen inay goordhaweytay inay saareen gobol ka mid a dalkaasi, waxay ugu yeedheen ama gaar ahaan xaafadda Kandy, kooxo waxqarbudaya oo jasiiradda koonfurta ku taala ee Kandy. Wuxuu sheegay taliya afhayeenka booliiska dalkaasi Sri Lanka, Ruwan Gunasekera, inuu dhintay nin kasoo jeeda qoomiyadda budhiistaha ah, kadibna taasi ay dhalisay in dadka budhiistayaasha ay weeraraan boqolaal dukaamo ah iyo weliba masaajido ay leeyihiin dadka muslimiinta. Dadka ayaa 10% ka ah guud ahaan tirada guud ee dadka dalkaasi Sri Lanka, halka 75% ay yihiin kuwa budhiistayaasha ah, halka 12% lagu tilmaamo Christian. Waxaa haatan dadka inta badan xuquuqul insaanka u dadaala ay sheegayaan in dalkaasi ay ama dalalka koonfurta Asia ay ku faafayso muslim nacaybka oo ay wadaan kooxaha budhiistaha, iyadoo dalalka Hindiya iyo dalalka Bangala, dalalka la yiraahdo, aan idhaahdo Burma, ay kamid yihiin baa dalalka sida xoogan dadka loogu dhibaateynayo muslimiinta. Madaxa ururka la yiraahdo ama ururka la yiraahdo The National Front for Good Governance, Najax Maxamed, ayaa wuxuu sheegay in waxa ay arkaan ay tahay buu aysan ahayn buu keliya wax ka dhacaya degmada Kandy, balse ay tahay, buu yidhi, xaalad la mid ah oo ay wajahayaan, buu yidhi, dadka muslimiinta ah oo ku xaalad ku dhisan, buu yidhi, nacayb iyo, wuxuu yidhi, qalalaase fitan ah, buu yidhi, oo kasoo horjeeda muslimiinta. Wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi in uu ugu baaqo qoomiyadiisa inay joojiyaan dhibaatada xooggan ee muslimiinta ka dhanka ah. Sidoo kalena madaxa Qaramada Midoobey ayaa howlgalka ka wada dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tamilka ah ee dhibaatada inta badan ka jirtay, ayaa sheegay in dadka laga tirada badan yahay dalkaasi Sri Lanka ee muslimiinta iyo kuwa Tamilka ah ee jabhadoodii Tamil Tigerska la odhan jiray laga guuleystay ay wadaan lagu wada, buu dad dhibaato xoogan iyo dagaalo culculus. Waxaana la sheegay in urur la yiraahdo BBS oo ah, baa layidhi, urur argagixiso ay leedahay budhiistayaashu ay ka dameeyaan dhibaatadan xoogan ee muslimiinta haatan kusoo food saartay dhinaca kale ee koonfurta dalalka ku yaala Asia. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ayaan idiin haynaa weli. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka qaybgelayay markaasi kulan uu kusoo dhaweynayay Aqalka Cad Netanyahu oo ah hogaamiyaha Yuhuudda ayaa wuxuu sheegay in laga yaabo in uu tago magaalada Jerusalem ama magaalada Qudus. Wariye ka mid a kuwii warbaahinta Aqalka Cad ayaa wuxuu weydiiyey in uu maadaama uu ku nuxnuxsanayo kol walba inuu ku faanayo go-aankiisii ahaa in safaaradda Mareykanka Tel Aviv laga soo raro kadibna loo raro magaalada Qudus ee barakeysan, inuu asagu ka qaybgelayo. Wuxuu yidhi, May ama bisha May waa laga yaabaa inaan tago, ayuu yidhi, oo aan ka qayb qaato, buu yidhi, furitaanka, balse waa haddii aan awoodo. Haddii aan awaado waan tegaya, ayuu yidhi Mr Trump. Trump ayaa wuxuu sheegay in Kubeegitaanka 70 guuradii kolkii Yuhuudda lagu abuuray deegaanadaas reer Falastiin oo ah 14-ka May ay ku beegan tahay maalinta safaaradda la furaya, ay tahay, buu yihi, maalin weyn. Wuxuuna sheegay in uu horay arrintan u ballan qaaday, isagoo sheegay inuu sidoo kale soo dedejiyey ama horey usoo dhigay go-aankii ahaa in 2019-ka la furo, balse wuxuu sheegay in dhismaha qeyb ka mid oo la dedejiyey haatan lasoo kufiyey, haatanna laga dhigi doono, buu yii, wixii loo gaadho bisha May ee sanadkan in la furo safaaradda. Netanyahu ayaa ku ammaanay go-aan ugu yeedhay geesinimo iyo saaxiibtinimo, iyo wuxuu ugu yeedhay hadiyad taariikhi ah oo dalkiisa uu kala kulmay, buu yidhi, dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in Yuhuudda ay ka faa'iideysan doonto saaxiibtinimada weyn, buu yidhi, ee kala dhexaysa dalkaasi Maraykanka. Inta badanna bulshada caalamka ayaa arrinta si weyn uga soo horjeesatay. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, 128 dal ayaa arrinta daadifeeyey oo cambaareeyey, halka 57-da dal ee golaha Muslimiinta ama ururka la yidhaahdo The Islamic Cooperation Conference ay magaalada Istanbul ku qabteen 13-kii bishii December ee sanadkii hore shir degdeg ay ku daadifeeyeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay in mar fulintii qodobadaas ay dalal badan ka hadheen, isla markaana ay ka gabagaabsadeen, iyadoo dalkaas Turkigu uu karaankiisa dhan isugu geeyey in aqoonsiga loo aqoonsaday magaalada Qudus Falastiin laga dhabeeyo oo la geeyo, baa layidhi, dad markaasi ka tirsan ama ka tirsan, baa layidhi, wakiilo ka tirsan, baa layidhi, diblomaasiyiinta dalalka Islaamka, balse aysan jirin ilaa hadda dal ku dhiiraday in halkaas ay diblomaasiyiintooda u diraan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana waxaad filaysaan waa qodobkii dhinaca gaashaandhigga ee dalkaasi China. Golaha qaran ee dalka Shiinaha ee ahna golaha baarlamaanka ee dalkaasi ayaa dib usoo horey usoo dhigay shir ay yeelo lahaayeen ama jadwalkii ajandihii shirkoodii u qorshaysnaa bisha dambe. Madaxweyne Xi Jinping ayaa ku dhawaaqay kobaca ama kobaca dhaqaale ee gaadhaya, buuri, 6.5% oo dalkiisa uu kor u kacay. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay sidoo kale bandhig ciidan oo xooggan oo dalkaasi uu soo bandhigay. Wuxuuna intaa ku daray in miisaaniyadda loogu talagalay gaashaandhiga la kordhin doono wax ka badan 8%. Daawadayaasha qiimaha leh, 8% miisaaniyadda dalkaasi Chinaha ama Shiinaha oo kamid ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha weyn, 8% imise ka noqon kartaa baad malaysa? Waa balaayiin dollar ayay sheegeen in ay lagu kaabi doono dhismayaasha ciidamada badda, cirka iyo kuwa gantaalaha. Golaha ayaa lagu wadaa inuu meesha ka saaro sidoo kale sharciga hadda xadidaya inta kal ee madaxweynuhu xilka hayn karo, waxaana laga dhigi doona, baa layidhi, mid furan. Arrintan ayaa ka dhigan in madaxweyne Xi Jinping uu dalkaasi ka talin doono muddo aada u dheer oo aanan la ogeyn marka uu xilka ku egyahay. Waxaana qaadadhigayaasha Shiinaha ama warbaahinta Shiinaha markaad dhex qaado ay sheegayaan in lagaba yaabo intuu nool yahay inuu ninkaasu fadhiyo, maadaama uu yahay, baa laleeyahay, ninka keliya doonaya inuu himilada Shiinaha ee tartanka Maraykanka uu kula jiro uu noqdo inuu soo afjaro. Madaxweynaha Shiinaha ee iminka xilka haya, Xi Jinping, ayaa la sheegay inuu yahay ninka ugu awooda badan ee xisbiga shuuciga ee talada dalkaasi haya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa uun maalin uun kadib markii la shaaciyey in markabka la yidhaahdo Carl Vinson ee dalkaasi Maraykanka ee xambaaraha baabu diyaaradaha 500 gaadhaya Maraykanka uu ku siqay badda koonfurta dalkaasi Shiinaha, iyadoo dalka Vietnam uu ku xidhay magaalada Danang. Waxaana ay arrintan xiisada cirka isku shiraraysaa iyadoo Maraykanku uu horay ugu dhawaaqay in uu gelayo wuxuu ugu yeedhay dagaal qabow oo ah mid istiraatiijiyadeed iyo tartan xoogan uu la gelayo dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Daawadayaasha qiimaha leh, la socoshada adduunka iyo ka warqabka xaaladaha caalamka ayaa, daawadayaal, ka muhiimsan inaynu ku mashquullo arrimaha qabiilka iyo weliba arrimaha gobolaysiga. Waxaana dadka Soomaalida oo dhan ugu sheegayaa in xoojinta wararkeena aanu ku howlanahay inaanu idiin keenno ama idiin soo ururino wararka adduunka oo dhan, ilaa Bangladesh, ilaa South Africa, Sri Lanka, Burma, Maraykanka iyo Pacifica fog, ilaa iyo Vietnam. Daawadayaasha qiimaha leh, ilaa iyo Jabuuti. Dabcanna waad nagala socon doontaan wararka oo dhan. Waxaana idinka rajeynayna inaad idinkuna nagala qayb qaataan faafinta wararka iyo weliba ka gaadhsiinta iyo gaadhsiinta dad cusub oo Soomaaliyeed, annagoo maalin walba ayna soo gaarhaan tobanaan iyo tobanaan qof oo ku soo biiray markaasi channelkeena, taasoo aan uga mahad celinayno daawadayaasheena oo qayb nagala ah. Tan iyo intaynu is arki doonana, amaana Allah.